Cusbitaalka Gargaar ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa wada daaweynta xanuunada kala duwan ee la xidhiidha wadnaha, sida xididada xidhmaa. Waxaana saaka dadkii la daweeyey ka mid ahaa wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda warfaafinta Somaliland, Maxamed Muuse Abees, isagoona cusbitaalka Gargaar markii hore uu yimid isagoo ka cabanaya xanuun dhanka wadnaha, gaar ahaan xidida xidhan. Waxaana xaaladiisa caafimaad ka warbixiyey Doctor Maxamed Mustafa oo ka mid ah dhakhaatiirta kala duwan ee u dhalatay waddankaasi Hindiya ee ka howlgala cusbitaalka Gargaar ee ku yaala magaalada Hargeysa, isagoona sidoo kale faahfaahin ka bixiyey qaybtan iyo sida u shaqayso.
People of, I mean, Somaliland had to fly abroad to get this treatment. And Alhamdulillah, we are able to provide that treatment right now here. And inshallah, we have much bigger plan to start even open heart surgery here in Gargaar Hospital.
Dhakhtarku wuxuu inoo sheegay inuu yahay centerka ugu weyn India, inuu centerada lagu furo wadnaha inuu ka yimi, oo uu maxaa dhahday Gargaar Hospital iyo centerkooda cilaaqaadka awgii iyo dadkan Gargaar Hospital maamulo awgeed ay maxaa dhahday halkan ay u yimaadeen oo ay ka fureen. Wixii loo tegi jiray India ama centerkii ka furi maxaa dhahday looga furi jiray wadnaha in halkan ilaahay alxamdulilah laga furay ayuu noo sheegay dhakhtarku. Wuxuu noo sheegay cases hore uu badan uu sameeyey iyo casekan iminkaan aragno ama patientkan aragno oo shalay loo sameeyey waxa loo yaqaano coronary angiography. Coronary angiographyguna waxa weeyaan wadnaha oo laga gelinayo halkan xidid laga gelinayo oo wadnaha la eegayo oo la arkayo waxa xidhan.
Isaguna dhankiisa waxaa halkaas ka hadlay Doctor Maxamed Xasan oo ka mid ah dhakhaatiirta dhanka wadnaha.
Waxa aad iyo aad loogu Ilaahaan ugu mahadinaynaa inaynu maanta meelihii intaas oo kilomitir ee Indiya loo tegayey oo Dr Mustafa uu ka mid yahay raggii loo tegi jiray, anigu diri jirnay oo lagu soo furi jiray intaasoo kilomitir oo intaasoo lacag ku bixi jirtay, in maanta Somaliland iyo Soomaaliya iyo Africa, East Africa as a whole marka la wada eego, in maanta laga heliyo tafsiilaad oo halkan aynu ku furi karno ood arkaysaan in lagu furay. Had iyo jeerna dadka maxaa arday dhiigkarka qaba ama sonkorta qaba, sida beshakan oo kale ama cholesterol kale weeye dadka beshakeedu xidhma. Marka waxa weeyaan kuwa haddii dawo lagu furi karo waa lagu furaya, haddii lagu furi kari waayana sidaa imka Dr Mustafa shalay oo loogu furay ee loo sameeyey ayaa iyadoo oo wax yaroo sahlan ah ayaa loo furaya oo loo gelinaya, oo qofkii 24 saacadood kabacdi haddii uu markaa loo geliyo bahalka u soconaya, ordaya, cararaya. Marka waxa weeyaan iminka haddii Alla ka dhigo sidaasna waynu ku wadanaa, oo waxa weeyaan dee waa centerka meel kasta looga imanaya, centerkii adduunka iminka adduunyada ugu waaweyn, ragga ugu waaweyn ee khubarada ahaa ee consultantka ahaa, oo intaasoo kun oo maxaa dhahday ay sameeyaan, maxaa dhahday sanadkii intaasoo kun oo la furo wadnaha loo furo ay sameeyaan ayuu maxaa dhahday maanta halkan nasiib wanaag ayay nala joogaan oo aanu ka samaynaynaa. Marka waxa weeyaan isaga iyo idinka iyo waxa dadkii qabanqaabiyeyba way ku mahadsan yihiin. Dadweynahana waxaanu sheegaynaa Soomaaliya meel kastay joogaanba in aan maanta aad iyo aad iyo aad ay Ilaahay amarkii aynu halkan keennay oo dadku markaa halkaa u imanayo oo la furayo. Wixii markaa qalitaan iyagu u baahan ee kale ee open surgery, heart surgery la yidhaahdo, kuwaasna way inoo imanayaan oo sanadka insha Allahu sanadka soo socda ayaanu furanaa. Wixii kale 95% waxaa halkan lagu qabanayaa waa wixii adduunka loo tegi jiray ee wadnaha lagu furi jiray.
Isaguna waxaa xaaladiisa caafimaad ka warbixiyey Maxamed Muuse Abees.
Waxaa Ilaahay mahadiya kulankeennan aynu maanta halkan iskugu nimi oo aan raggii doctoorku markuu howlahan ku jiray ee sanad walba uu ka warramayo la yaabi jiray oon jiray, waryahay war waxaan inaad wadda cid wax ka garan maysa halkan uu yarkaadi, inaan anigii ka mid noqday, inaan shalayto anigoo socda muddo dhowr bil iyo waxoogaa ayaan waxaan dareemayey daal badan baan dareemayey, garaac badan baan dareemayey, macaan baan leeyo, subag baan leeyo, waxyaaba badan baan leeyay. Dabeetana waan hinraagayey. Dabeetana markii iminka hawshani bilaabantay aan markii hore la yaabin lahaan war labadan mashruuc isku qaadi kari maysid, bal miduun labada samee, ayaan la soo hadlay. Waanu imi, markiiba waa la geeyey, waa la eegay, markiiba way fadhiisiyeen, way baadheen, way waraysteen sidaan ahaa. Markiiba waa la geliyey gudaha, gacantaasaa daloolka aad arkaysa laga geliyey bahal yar.
Waxaan filayaa inaanay less than ka badnayn 15 minutes, 20 minutes inay way kaba yarayd baan u malaynayaa. Anigoo sidaydii u kaamila ayaa markiiba ay intay furayeenna fureen, dabeetana markiiba way hawshu degdeg bay markeediiba u dhammaatay. Runtii anigu waxaan ka mid ahaa dadka aada u socodka badan leh ee aad iyo aadna iskaga warhaya. Dhowr iyo toban sannood ilaa 20 wax yar laabaan macaankan iyo waxaan qabay waan la saaxiibay. Dabeetana waxaan ahaa dadka aad iyo aad mar walba 6dii bilood amba sanadkii walba aad baadhitaanka u geli jiray ee mari jiray. Runtii waxa Ilaahay loogu mahadiyo ah wixii aan u soconaynay ee aan muddada dheer u soconaynay ee aanu qarashka faraha badan le ku bixinaynay inay maanta Hargeysa ay noogu yimaadeen oo la inoogu keeno, wax Ilaahay lagu mahadiyo.
Intaa ka bacdina dhakhaatiirta kala duwan ee ka howlgasha qaybta caafimaadka wadnaha ee dhakhtarka Gargaar ee lagu magacaabo Indha Gargaar ee magaalada Hargeysa ayaa iyaguna warbaahinta halkaasi ku tusay qaybtan iyo sida kala duwan ee u shaqayso. Waxaanay tilmaameen markuu bukaanku u yimaado oo ka cabanayo xanuuno dhanka wadnaha ee la xaqiijiyo inay xidhan yihiin xididada kala duwani in goobtani la keeno, kabacdina xididka lasoo raaciyo tuumba ay weheliyaan dawooyinka kala duwan ee loogu talagalay in lagu furo xididkaasi. Waxaanay tilmaamay in goobtani inta ay furneed ay ku buugsadeen dad kala duwan, daaweynta noocanina hore loogu tegi jiray waddamada dibaddiisa, balse haatan laga helayay dhakhtarka Gargaar ee ku yaala magaalada Hargeysa. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.